Shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee ka socday xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran in uu natiijo la'aan ku dhammaado. Shirka oo la filayay in uu 2 maalmood qaato ayaa waxaa ka hor yimid caqabad ku saabsan heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh isku xiray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh ayaa doonayay in uu shirku ka soo baxo qorshe muddo sanad ah dalka looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa ka hor yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waanwaantii ugu dambeysay ee lagu doonayey in Axmed Madoobe lagu qanciyo qorshaha doorasho qof iyo cod ah ayaa la sheegay in lagu guulaysan waayey, isagoo doonaya in uu doorasho dib ugu soo laabto qabsado bisha soo socota ee Nofembar. Shirka madasha ayaa qarka u saaran in lagu kala tago iyadoo aan heshiis la gaarin, waxaase weli socda sidii loo soo saari lahaa warmurtiyeed. Wararka ayaa sheegaya in uu shirka madasha ka tegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo Jowhar ugu laabtay dabaaldega sanad gurada sideedaad ee dhismaha maamulka Hirshabelle. Axmed Madoobe ayaa isna u muuqda in uu ka degay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo dhabarjab ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada iyo dastuur beddelka.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.